Guddida sare ee ururweynaha Ayatalis ayaa maanta 7 booyadood oo biyo dhaamis ah u qeybiyey deegaano hoos yimaada degmada Faraweyne iyo Alaybaday. Ugu horeyn waxaa deeqdaasi biyaha ah oo qaar ka mid ah qurbajoogta Ayatalis soo wakiisheen guddida sare ee Ayatalis ayay halkaasi ugu qeybiyeen xubno loo xil saaray in ay gaadhsiiyaan deegaanada loogu talagalay toddobada booyadood ee biyaha ah in ay gaadhsiiyaan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururweynaha Ayatalis, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan runtii booyadaha waxaan ugu talagalnay in dadka abaaraysan intay ka gaari karto insha Allah in la gaadhsiiyo. Runtii Ayatalis ahaana wixii suurtagal ah oo runtii aynu u awoodi karno. Dad badan baa runtii xilligan abaaro badan ay saameeyeen bari iyo galbeedba, deegaanadeenna meel walba abaartu way ka jirtaa. Waxa weeye biyo dhaamisku meel walba wuu ka socdaa. Muhiimadduna waxa weeyaan in aan baaqa halkaan ugu soo diranaana ay tahay, hadday tahay xukuumad, hadday tahay ganacsato, hadday tahay qurba joog, runtii in laga wada qayb qaato gurmadka abaaraha. Runtii halkana waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka hormoodka ahaa ee kasoo qayb qaatay biyo dhaamiska, Khadra Dheeman iyo Xaawo Cabdi Cajab iyo dhammaan intii kale ee runtii iyagu kasoo qayb qaatay tabarucaadkan amba gurmadkan aanu doonayno in deegaano badan aanu gaadhsiino oo deegaanadeenna ah. Aad iyo aad bay horta ugu mahadsan yihiin. Waxaanu jecelahayna inaynu halka hawshu ay kasii socoto, inta la gaadhsiin karaana la gaadhsiiyo insha Allah biidni Illahi kariim. Abaartuna xilligan waxaad moodaa uun in ay dee bilow tahay oo weliba ay sii socoto, sida dee xogta iyo warbixinada aanu ku helanana abaaruhu way sii socdaan, laakiin dee gurmadku dhinac walba runtii laga wada qayb qaato. Aad iyo aad baan ugu soo jeedinaynaa. Ayatalis ahaana waxaanu ku dadaalaynaa wixii suurtagal ah ee aan u dadaali karna dadkeena iyo deegaanadeena in hawshaa biyaha insha Allah aanu ka qayb qaadano.
Halkan waxaa dalladda Ayatalis ay ku guddoonsiinaysaa dadkii abaaruhu haleeleen ee deegaankan Arabsiyo ilaa iyo jiiddaa hore ee xuduudka u dhexeeya booyado biyaah. Booyadahaas waxaa soo bixiyey dad muxsiniin ah oo ka tirsan dalladda Ayatalis. Miisaanka xasanaadka Rabbi ha u saaro. Waxaynu ka hadlaynaa abaaro baahsan baa jira bari iyo galbeed. Xaggani waa dhinacii galbeedka ee Ayatalis ay u soo baxday galabta. Barina waxbaanu u diraynaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib horta abaartani waa abaar bilow ah. Maalmo dhexdii ahayd roob bayna yaraha hayey, roobkii wuu qaaday, jiilaal baynu galnay. Jiilaalkana markaynu ka baxno waxaa laga yaabaa in ay jiilaalkii haddana inugu sii yaro daba dheeraado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa roob, Ilaahay baynu ka baryaynaa roob. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu xoolaha iyo dadkaba inoo waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhirta iyo duunyadaba inuu inoo waraabiyo. Marka insha Allahu tacaala waxa aanu leenahay dadka ha la soo gaadho, ha loo gurmado, khayr iyo xasanaad baa laga helayaa. Geelal badan oo hawdkaa ka soo hayaamaa jira, oogada ka yimi oo jiidahan dhexe fadhiya, oo runtii qaar ceelalshi ka jabeen oo meel allaaliya meel u dhaqaaqaan garan la, oo naloo soo sheego hadda gurmadku u baxayaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, dee qofkii wax ku darsan karaya abaaraha ku darsado. Guddida abaaraha ee heer qaran waxaanu ka codsanaynaa inay il gaara ku eegto bal dee meelo fara badan oo dee ay deegaankana oo dadkaa xoolihii intay hawdkaa sare kala soo hayaameen xaggan silila soo galee haddana xagganna aan waxba ugu iman. Run ahaantii dadkaasi gurmud ayay nooga baahan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaynu u mahad celinaynaa walaaladeena ka soo qayb qaatay gurmadka abaaraha dalka iyo dibadda meelay jooganba waynu mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya ururweynaha Ayatalis, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ammaanadii aad noo soo dhiibteenna wanaga wareejinayno maanta.
Wixii dhiman ee gobolka Togdheer hoos yimaadana, insha Allah, iyagana waynoo qorshaysantay inaynu geyno. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa, intan waxa aad u yar, waanay hooseysaa. Walaaladeenna waxay u baahan yihiin gurmad ballaadhan in loo sameeyo, oo deegaanada Arabsiyo ka sarreeya oo dhan biyo ballaadhin, biyo la'aan aad u baahsan baa ka jirta. Marka walaalayaal, yaynaan ka caajisina, waa inaynu libilaabno dadaalkii marka horeba ay isku wadeen, iminkana inaynu libilaabnaa baa laynaga rabaa insha Allah. Si guud iyo si gaarana waan idinku ducaynaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Amaanadii aadna soo farteenna wataa maanta Ilaahay suurtageliyay inaanu dhammaystirno oo aanu dadkii gaadhsiino. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale waxaa mahad celin ballaadhan halkaasi ka jeediyey xubno ka tirsan dadkii deegaanka ee lagu wareejiyey deeqdaasi biyaha ah in ay gaadhsiiyaan dadka biyuhu, dadka biyo la'aantu ay saamaysay, oo uga mahad celiyey deeqda biyaha ee lasoo gaadhsiiyey.
Raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin haddii aad tihiin ururka dhallinyarada ee beesha Subeer Awal. Deeqda had keentay biyaha waan ka guddoonnay. Marka dhulka abaar baahsan baa ka dhacday. Dhulka ay Subeer Awal Galbeed dego aynu ka war haynaa horta waa abaar, waana lagu soo guuray. Deegaamada dadkii deganaa waxa ka badan dadka ku soo guuray ee iyaguna tabaalaysa ee doonaya in la gacan qabto, biyaha loo shubo. Marka dee wax iminka qacmo bilow aadan waxba ma deeqi karaan. Ilaahay baynu horta roob baryaynaa marka horreysa in Ilaahay dee raxmaadkiisii keeno. Inta ka horreysana wixii carcaraafkeenna, ganacsatada, ururada, dee gurmadka abaaraha in loo fidiyo, dadkii lala soo gaadho ayaynu ka codsanaynaa. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waad mahadsantihiin. Waanu idinka guddoonnay, ha, waanu idinka guddoonnay biyaha aad masaakiinta u qaybiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu idinka guddoonnay biyaha aad u qaybiseen abaaraha iyo dadka tabaalaysan ee ooman ee maanta wallahi waxay xataa biyo ku iibsadaan aan haysan ee baktiyaya. Dalladu deeqda ay bixisay waanu ka guddoonnay walaal. Jisaa ilaa khayr, mahad baanu celinaynaa.
Guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira abaaro baahsan, waana xilli inta badan xoolo dhaqatadu ay soo hayaamaan goobaha ay ka heli karaan biyaha. Wararka telefishinka caalamiga ee Xoriyo.